Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka aan idinka hayno arrimaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah hanti dhowraha qaranka Soomaaliya oo war ka soo saaray baaritaano musuq oo socday 2 bilood. Waxaa kaloo aad ku dhageysan doontaan xildhibaan ka tirsan waddanka Faransiiska oo isagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Cadic oo magaalada Hargeysa booqasho ku jooga ayaa sheegay in ay hayaan cadeymo ku filan oo sheegaya in ururka Al-Shabaab ay joogto Laascaanood. Xildhibaan Olivier Cadic oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu helay xog caddeyn u ah in ururka Al-Shabaab ay Laascaanood joogaan. Waxaan helnay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira cadeymo ku filan oo muujinaya inay ku jirto Al-Shabaab dagaalka. Ururka Al-Shabaab keliya khatar kuma aha Somaliland, waxay sidoo kale, buu yidhi, khatar ku tahay dunida dimuqraadiga ah oo dhan. Sidaas waxaa yidhi xildhibaanka lagu magacaabo Olivier Cadic oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska. Cadic ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay Somaliland in laga caawiyo sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, lagana taageero si aanay Somaliland awoodeedu u wiiqmin, ayaa uu yidhi. Waa inaynu Somaliland ka taageernaa sidii looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, waana in aynu garab istaagnaa Somaliland si aan loogu sameyn faragelin, ayaa uu yidhi xildhibaan Cadic. Hadalka kasoo yeeraya xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Faransiiska ayaa kusoo aaday xilli Somaliland ay taageero uga raadsanayso dowladaha caalamka dagaal ciidankeeda ay kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidanka Somaliland ka difaacaya in ay la wareegaan magaaladaasi. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa yeeshay maanta kulankoodii caadiga ahaa oo guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiye habraaca hagaha iibka degdega ah. Golaha ayaa ka dhageystay warbixino wasaaradda difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka, taasoo la xiriirta diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada wadanka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Waxaayna tilmaameen inuu dhowaan bilaaban doono howlgalkan oo loo bixiyey Libaaxa Madow. Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay xukuumadda danqaran ay uga go-an tahay dabargoynta ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya, buuri, shacabka Soomaaliyeed, kadib markii awoodoodii ciidan, dhaqaale iyo fikirba si weyn loogu wiiqay wejigii koowaad ee howlgalkan. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka wax soo saarka dalka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano GDP ee 2022-ka iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya ama Somali Aid ka dhageystay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah. Guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha ahayd ee ay kusoo dhammaadeen xuskii toddobaadka xorriyadda oo wadanka oo dhan lagu qabtay, buu yidhi, munaasabado lagu weyneynayey. Waxa uuna goluhu ku bogaadiyey guddigii si wanaagsanayd ee ay u agaasimeen xuskii maalmihii xorriyadda. Hantidhowraha guud ee qaranka ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu shaaciyey inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee baaritaanka xafiiska lagu tuhumay musuq maasuq ka dhex dhacay hay-adaha dowladda. Guutaale oo ka qayb galay kulan su-aalo weydiin ah oo warbaahinta iyo aqoon-yahano fara badan ay ka qayb galeen ayaa soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan hanaankii ay u wajaheen baaritaanka. Uu sheegay in wejigiisa koowaad ay soo gabagabeeyeen. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ku dadaalay in baaritaanka lagu saleeyo cadaalad iyo hufnaan, saas waxaa yidhi abukaate Axmed Ciise Guutale. Waxaa kaloo uu sheegay in baaritaankan uu socday muddo 2 bilood ah, islamarkaana ay xafiiska xeer ilaaliyaha guud u gudbiyeen warbixinta 20-kii bishii hore ee Juun. Sida ku cad dastuurka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, wuxuu u taagan yahay, buu yidhi, ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Si madax bannaan oo hufan ayuu xafiisku u sameeyey, buu yidhi, baaritaankan. Waxaana u mahad celinaynaa, buu yidhi, dhammaan xafiisyadii mas-uuliyiinta laga sameeyey baaritaanka fatashka ah oo si hufan noola shaqeeyey. Sidoo kale hantidhowraha qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay sharciga u waafajiyaan warbixinada kasoo baxaya xafiiska iyo sida ay ula wadaagaan warbixintooda hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday dagaal culus oo ka dhan ah musuq maasuqa, waxaana xabsiga loo taxaabay qaarkoodna maxkamadda lasoo taagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa jirta hadalhayn ah in baaritaan ay ku kooban tahay mas-uuliyiinta xafiisyo hoose oo gaar ah, iyadoo dadka qaar ay dowladdu ay ku eedeynayaan in baaritaankan musuqa aysan daacad ka ahayn. Aynu kusoo noqonay xildhibaankii Faransiiska, ayaynu bal isku daynaa sababta uu aqoonsaday inay ururka Al-Shabaab ay joogaan Somaliland. Nolosha malaayiin qof ayaa habeen qura isbedeli karta, buu yidhi, haddii xukuumadda Ingiriisku ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Xildhibaanka kasoo jeeda waddanka Ingiriiska ee lagu magacaabo Sir Gavin William ayaa waxa uu caddeeyey sababta Somaliland uu rabo in loo aqoonsado. Nolosha malaayiin qof ayaa habeen qura isbedeli karta, buu yidhi, haddii xukuumadda Ingiriisku ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, sidaa waxaa yidhi Sir Gavin Williamson. Wasiirkaas hore oo xubinka ah xisbiga muxaafidka ee Ingiriiska waxa uu shalay baarlamaanka horgeeyey sharci uu dalkiisa ku aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ujeedadu tahay in loolan lagala hortago mowqifka diblomaasiyadeed ee aan isbeddelka lahayn ee tobanaan sano hortaagnaa Somaliland. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee PA ayuu Wilson ku dhaliilay xukuumadda Ingiriiska qaabka ay u wajahdo Soomaaliya ee Somaliland. Markii aan ahaa, buuri, xogayaha gaashaandhigga, waxa aan safar ku tegay Soomaaliya aniga oo gaaray Muqdisho, waxaana sidoo kale fursad u helay in aan booqdo Hargeysa, Somaliland. Waxaan arkay, buu yidhi, waxaa cad ee ay labada meelood ku kala duwan yihiin. Waa uu sii watay hadalkiisa: waxaad aragteen, buu yidhi, fowdada iyo amni darrada ka taagan Soomaaliya, misena marka aad tagto Somaliland waxaad arkaysaa dal aad u safri karto oo aad kasoo duuli karto oo aad tagsi u raaci karto bartamaha magaalada oo aad ku dhex lugeyn karto oo aad dadka la hadli karto. Waxay ahayd, buu yidhi, mid sahlan waana mid caadi ah Hargeysa iyo Somalilandba. Sidaa ay tahay, buu yidhi, waxaan aqoonsanay dal ay fowda ka taagan tahay oo aan lahayn sharci, mana aynaan aqoonsan dal ay deganaansho ka jirto oo doorasho ay ka dhacday oo carruurtu ay iskuullada aadaan, ayaa uu yidhi Gavin William. Waxaa kaloo uu sheegay xildhibaankan in siyaasadda Ingiriiska ee arrimaha dibadda ay xaqiiqda ka fog tahay. Waxa uu wakaaladda PA u sheegay faa'iidada aqoonsi ay Somaliland hesho ugu jirto Somaliland qudheeda iyo beesha caalamka. Xildhibaankaas laga soo doorto koonfurta Staffordshire waxa uu intaasi sii raaciyey in aqoonsiga Somaliland uu muhiim u yahay amniga Britain iyo baayac mushtarka dunida marka laga hadlayo istaraatiijiyadda halka ay ku taalo Somaliland ee gacanka Cadmeed. Sababta ilaa hadda Somaliland aan loo aqoonsan ayaa uu farta ku fiiqay inay tahay fadhiidnimo ka dhex jirta diblomaasiyadda. Aragtidaas fadhiidnimo waxaa isna qaba Cabdinaasir Axmed Aadan oo isagoo ah cilmi baaro falaqeeya arrimaha Somaliland. Cabdinaasir ayaa isna BBC da u sheegay inay tallaabo weyn uga dhigan tahay galaangalka Williamson uu ictiraafka uu uga raadinayo Somaliland. Waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in Ingiriisku qaaday tallaabo hogaamineed oo uu ku taageerayo qadiyadda Somaliland oo iyadoo ah qadiyad ku dhisan sharciyad, siyaasad iyo taariikh uuna Ingiriisku ka gaabiyey, ayaa uu yidhi Cabdinaasir. Wuxuu tusaale usoo qaatay mowqifkii Ingiriisku ka qaatay markii ay kala go-ayeen Bangaladesh iyo Pakistan, inkastoo ulajeedada aysan muhiim ahayn in Soomaaliya wax laga weydiiyo gooni isutaagga Somaliland. Inkastoo haddaba dhowr iyo soddonkii sane ee Somaliland ay raadinaysay aqoonsiga aysan wax ictiraaf helin, misena ololaha Gavin William waxa uu idiilo gelinayaa rajada aqoonsiga, laakiinse waxa ay su-aal ka taagan tahay sida dagaalka ka socda Laascaanood uu u saameyn karo wixii aqoonsi ah ee Somaliland ay heli lahayd. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.